Alla codka lagu dhawaaqayo cagtan u kala melmelanayey gaban bay raacay oo kale toban toban halbaa dilayey hamada mowti baa dilayey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatahu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii dhaqanka iyo suugaanta ee aad kala socon jirteen TV-ga Somnews. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdilaahi Maxamed Jimcaale, sidii aad iiga barateen. Maantana waxaynu ku soo qaadan doonaa maansadii la magac baxday 24 ley iyo qisadeedii. Daawadayaal, haddaba intaynaan maansada u gudbin, aan idinka haqabtiro qisada ay ku timi iyo sida axwaalaha ku hareereysani ay yihiin. Waana sida tan. Beri baa, daawadayaal, waxaa jiri jiray waddan la yidhaahdo Dhulka Dahabka. Dhulka Dahabka, Dhulka Dahabka ummadda deganna magaceeda waxaa la odhan jiray Isku Maqan. Iyaga ayaa isku maqan. Ummaddaa la yidhaahdo Isku Maqan ee degan waddanka la yidhahdo Dhulka Dahabka ayaa shan qolo oo ka mid ah oo shan masaafo oo kala durdurugsan isu jiray baa jiri jiray. Qolo waxay deganayd meel la yidhaahdo Buuro Gocasho, qolana waxay deganayd meel la yidhaahdo Tuurgodobeed, qolana waxay deganayd meel la yidhaahdo dooxa la yidhaahdo Baraadla oo u dhaxaysa, qolana waxay deganayd ay la yidhaahdo Tobog Hanfaraar, qolana waxay deganayd bannaan la yidhaahdo Talabiye. Daawadayaal, qoladaa dooxada Baraadlaa degan dadka jooga, ragga waaweyna jooga, waxay ahaayeen shan nin iyo aabbahood oo waayeela. Shanta nin, ninka ugu weyne reerka curadkiisa ah waa nin aad u go'aan adag oo go'aan qallafsan oo madax adag oo macangaga, meesha uu qabsaday in loo gooyo mooyaane si kale aan loogu taag helinin. Odayga aabbahiina wuxuu u bixiyey Madax Adag naanays la yidhaahdo. Ninka ninkaa ku xiga ee curad ku-xigeenka ahi waa nin aad u jijidha weyn oo Ilaahay laxaadka uu ku khalqay had yaabayso, madow halaqa weeyaanoo jijidhada iyo laxaadka iyo murqaha Ilaahay u sameeyey markaad eegto hashqaraar baa ku dilaya. Hase ahaatee qaboobaan baa lagu xantaa. Odayguna wuxuu u bixiyey naanays la yidhaahdo Berde. Ninka ninkaa ku xiga waxaa la yidhaahdaa Gurac. Gurac isagu igshin wixii reerkaa jooga geel iyo lo cid u dhaantaa ma jirto. 24-ka saana wuxuunbaa laga sheegaayo waa la hadal hayaa. Odaygu wuxuu yidhaahdaa Gurac Daalacan buu dhashay. Ninka ninkaa ku xiga waa Garmadoobo Toosan oo nin labaadka ah. Waa ninka koowaad mooyaane ninka labaad waa nin aad u karti badan. Odaygu wuxuu u bixiyey naanays la yidhaahdo Dhalandhool. Ninka reerka ugu yar magaciisa waxaa la yidhahdaa Guntiyare. Guntiyare waa nin go'aan wanaagsan oo maskax fiican leh oo aad iyo aad u cajiiba. Hase ahaatee waa la wiilyaraystaayo talada ayaa laga qaadaa oo waxaa lagu yidhahdaa markuu hadlaba, "War adigu yar waxba garan mayside, iska aamu." Qoladaasoo degan dooxada Baraadla ayaa berigii dambe duulaan in badan laga digayey, in badan laga digayey, in badan laga digayey oo riyo riyo isu bedelay waxaa ku soo qaaday qoladii taallay Buuro Gocasho. Goor casara bay indhaha ku dhufteen, dhirbaaxa lagama soo waaqsadaana. Dabeetana Gurac oo geelii iyo awrtii la jooga bay geelii iyo awrtii iyo guracba isku afduubeenoo guracna way ku kaxaysteen, geelii iyo awrtii ay dhaceen. Inta kale waa kala maqnayde habeenkii bay isu qaylo dirteenoo waa berigii dambe bay isu yimaadeen. Intay talada ka buuxsanayeenna waagii dambaa beryey. Hadda ogow oo markaa geelii shalay galab ayaa lala tegey. Si kastaba ha ahaatee, ninkii reerka ugu weynaa ee Madaxadag la odhan jiray iyo kii ugu yaraa ee Guntiyare la odhan jiray ayaa geelii ka daba orday bal inay meel uun ku gaadhaan. Waxaana soo hadhay ninkii Berde ahaa iyo Dhalandhool iyo odaygii waayeelka ahaa. Odaygii waayeelka ahaa Berdiya Dhalandhool wuxuu ku yidhi, "Warsow nimankii iyagu geelii kamay daba tegin?" Haabay ku yidhaahdeen. "Suun bay iska noqonaysaaye, tan iyadaa isqori doontee, dhaca geela ka sokow waxaynu qabnaa waa dhiilaha raad, meesha aynu deganahayna waa hawd guntii. Waxaad yeelaysaan bal inta si uun ay noqonayso, ilaa awrtii geeli baa lagu dhacaye, yaan maatadaasi haraad u dhiman, rag baa laydinka dhigay." Berde iyo Dhalandhool waxay dhufsadeen laba aagaamood, waxayna isula sii daayeen dhinacii Tuurgodobeed oo markaa 90 kilomitir u jirta.
Laba gelin oo midna habeen yahay, midna maalin yahay bay sii dhambaleen. Homas iyo socod kaliileed oo haraad bay la sii gowracmeen. Dabeetana kolkii ay duhurkii dambe isdul taageen, Tuurgodobeedoo dhaankii markaa furatay bay u tageen. Dhaankii bay la fureen, waana u warrameen oo waxay yidhaahdeen waxaasaa dhacay. Qoladii Tuurgodobeed nimankii waxay ku tidhi: "Annagu waxaad arkaysaan waa lo caataa, waa weyle meel gaadhi waaye, waa adhi xaadiraa, waa maqal. Annagu afkiinna baanu idiin waraabinaynaa, laakiin biyo weel idinku shubi mayno." Markay tala iyada cabdadu iyadaa yaab leh, naftu iyadaa yaab leh. Markii waa niman haraad gowracane, bal horta waxay yidhaahdeen taa iyada noo waraabiya. Markii ay cabeenna taladii bay isku qabteen. Dhalandhool wuxuu ku yidhi Berdee: "War Berdow, laba arrimood aan midun yeello. Halka aan marnoo 250-ka kilomitire Talabiiye aan ugu jeexno, xilli ciid ka sokayso oo islaama garan mayne. Aanay ahayn inakeen dadkeennu ku noqoneeyo wuxuun iyaga la qabnee. Qof dhintay aasnaya oo haraadilay nimankii ka daba tagnaya wax keena ah wax kale soo tala iyadaa isqori doontee, inakeen dadkeennii wax la qabnee, labadaa arrimood midun soo gal." Berde wuxuu yidhi: "250-ka kilomitire Talabiiye ta igeysaaba igama soo celin karto, oo 90 kilomitir baaban la wareersanahay. Taas iyada haba sheegin hadalkeeda. Tan kalena noqoshada ahna, dadkii oo aanan wax biyaa u sidin inaan iska taago iyagoo ooman, hana aan haraad sii gowracmo, taladayda ma aha taas. Oo sidee baad yeelaysaa?" Wuxuu ku yidhi Berde: "Anugu kuwan baan dul fadhiisanayaayoo ka jiba keenaya buuro gocoshaa." Dhalandhool isagu wuu xanaaqay oo orod socod buu ugu jiiday. Wuxuu sii dhigtay ilaa iyo halkaa bankii Talabiiye iyo qoladii deganayd. Hase ahaatee markii hore waa la soo dhoweeyey. Kolkuu warkii uga tibix siiyey iyo waxa wadana, geed baa la geeyo. Waxaa la yidhi: "Inta laguu tashanayo bal halkaa nagu sug." Iyaguna waxay iskula dhexdhaceen qayladhaan ah: "Warhoy, waa nin muslina, war nimankaa waxbaa ku dhacay, ha loo gurmaday," iyo wax lamid a. Hase ahaatee dhaankii Talabiiye ayaa ka soo hoos galay kalkiisiiyo u arooray Habataqan. Talabiiyo iyo Tuurgodobeedna ceelka Habataqan oo saddex guulah ayaa midba dhan kaga soo arooraa, midna waqooyi buu uga arooraa, midna bari buu uga arooraa. Hase ahaatee iyagu way is yaqaanaane. Ciidankii waday dhaanka Talabiiye waxay arkeen Berdena isagu qoladii ayuu dul fadhiistay. Markii uu saddex caanamaal dul fadhiyey bay eegeen, mise ninku xoog weynaa oo jidhjidha weynaa. Waxay yidhaahdeen: "Wardhaankeenna Habataqan ee saddex guulkaa iyo ninkan xooggiisa bal isu daya, halla isku wanaagsana." Waa loo shawray. Dabeetana waa loo tegey oo waxaa lagu yidhi: "War ninkii kula socday mee?" Wuxuu yidhi: "Talabiiye ayuu aaday." Waxay ku yidhaahdeen: "War ninkaa adigaa ka tala fiicnaa, ninkaasi tala ma haynin, waxa idinku dhacayna waa ka xunnahay. Annaguna niyow baahidiinna dhabta ah baanu kuu sheegaynaa. Birdow, baahidaada dhabta ahi ma aha agaan biyo lagu shubee, waa in awr laguu raraayo, sahay laguu sameeyaayo, inta rag lagugu daro geelii iyo awrtii lagula soo dhiciyo." Waa sax, buu yidhi. Haddaba waxaad yeelaysaa, baa lagu yidhi, ninkan haddeer annagaa noogu weyne talada reerka hayaa waa nin tala xun oo aan wanaagsanayni. Haddii Alla idmo, gugu markuu doo yaa kii dhalashada ku xigay talada kala wareegayaaye, ninkaasaa nin wanaagsanahe, markuu talada qabto ayaynu arrintaas samayn doonaayo, awr intaanu kuu rarro oo sahay kuu saarno, weliba raggeeli kula soo dhiciya kugu daraynaa. Guguna waaba iska dhow yahayoo jiilaalkiiba bil baa ka hadhaye, iska joog, meel laha aadine. Dabeete isna wuxuu yidhi: "Haye." Subaxii saddexaadna waxay yidhahdeen: "Inakeen soo dhaamine." Dhaankooda garhkiisii bay u dhiibeen oo yidhaahdeen: "Hadda garh qabo." Hase ahaatee qoladii ka timi Talabiiye iyo qoladaa Tuurgodobeed ka dhaansatay ayaa ceelkii Habataqan ku kulmay. Qolada Talabiiye ka timi iyo kuwani way is yaqaaneene, waxay ku erkeen dhaankii wax ka wado nin qara weyn oo xoog weynoo weligood aanay arki jirin. Dabeetana waxay yidhahdeen: "War idinka waydi garananaaye, qolada nin Tuurgodobeedow, ninkan xoogga weyne idinla socdaa waa maxay?" Waxayse ku yidhaahdeen: "Waa qoladaasoo waa nin noocaas oo geeloodii ayaa la dhacayoo annagaa haddeer hawshii ku jirno oo arrintaasaanu wadnaayo inaanu geelii u soo dhicinno baanu doonaynaa. Halkaasay ku soo kala aqooleen. Dhaankii Talabiiyi markuu gurya yimi, odayaashii reerka waxay u sheegeen hawshaas in qoladaa Tuurgodobeed ku jirto. Dabeetana Dhalandhool baa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi: "Hadeer waad soo hadaftaye, arrintiinniiba Tuurgodobeed baa lagaga jiraaye, sahaydaa qaadoo hor adeer Tuurgodobeed iskaga noqo." Dhanka kale, odaygii reerka Lahaa oo afarta garjo wax kaga soo noqdo waayey, oo walwal gamcila, oo marba haraad intuu salcaamiyo habeenbarhkii caddaata yare ay ku horto xaruurta uga gabtirato, oo ogaaday Ilaahay inuusan haraad u dilaynoo ayaan dhalal yahay, hase ahaatee aan yididiilo kala hayn oo meel laga jiraba aan garanayn, walwal la gamcila ayaa maqlay sanqadh xagga dhabarkiisa galbeedka xiga isagoo oo dab kulaalaya. Dabeetana jalleecadu wuu jalleecay, waa ninkii Guntiyar oo ka soo noqday madaxadagii geela ka daba tegey. Dabeetana wiilkii kolkii uu yidhi, "Haaba, nabad ma sheegtay?" "War waa nabade, adigu nabad ma sheegtay?" Markii u celiyey odaygu, "Waa nabad," wiilkii markuu yidhi, maba filanayne intuu cududa ku dhegay ayuu maqaarkii uu ku fadhiyey ku soo legday oo wuxuu yidhi, "Halkan fadhiiso." Dumarkiina wuu u qayliyo, wuxuu yidhi, "Bal ninkani wuxuu afka ku dhufto hadda guryaha ha laga baadho." Markii uu Guntiyare wax liqliqayna, odaygii baa waraysi ugu dhaqaaqay, wuxuuna ku yidhi, "War Gunti Yare, bal waran." "Nabadoo, annagu geelii baanu ka daba tagnay, haniya madax adag waataanu ahayn. Geeliis dee subaxaanu ka daba tagnay, shalay galab oo kalea lala tegaye, wuu naga guryo galay. Dabeetana degmada qoorteedii markii aanu tagnay yaanu tashannay, taladiina way isku afgaran weyno. Madaxadag waxaan ku idhi, "Wargeelii inaga geliye, meeshanu reerkii kaga nimina waad ogeyde, aan wax dhacno." Dabeetana wuxuu igu yidhi, "War laba nin quraynu nahayoo waxba dhici mayno. Maxaa damcday?" baan ku idhi. "Geeliisow inagama gelin?" buu idhi. "Haa," baan ku idhi. "Ergaan ku deeyayaayo ergaan kaga daba tegayaa," buu idhi. Anna waxaan ku idhi, "War nimanka intaa inoo soo maray erga waxba inagu siin maayaane, waxaad yeelaysaa reerkii ayda haraad kaluu yaallay waad ogeyd, awrtiina geela lagu dhacaye, war kol aynu laba awr xadno oo aynu jiilaalka kaga soo baxna, war tala ma soo dhammaatee si uuna aan yeelno." Dabeetana intuu yacnaantay buu yidhi, "Waryeero, wax badan aan fahmayn baa jire, haddaad i raacayso ina keen," oo xaggii guryahoodii u dhaqaaqay. Dabeetana waxaan is idhi, laba nin baad tihiine, haddaad iskhilaaftaan dee waxba sheegi maysaane, bal haddii la idmo ninkani meesha uu ku dambeeyo aad ka wargeyside raac. Waxaanu soconnaba waxaanu tagnay Tuurgodobeed. Hardaa baa nalagu soo dhoweeyey, si fiicanna waa naloo sooriyeeyey. Markii dabeed sooryadii dhammaatay, hadalkii baa furmay. Madaxadag nimankii wuxuu ku yidhi, "Warnimayow, dhac inagama dhaxayne, geelaya awrtayadii na siiya." Dabeetana waxaa loogu jawaabay, "Warniyow, horta waxaad yeelaysaan ereygan dhaca ah afkiina ka daasta, mar dambana ha soo marinina. Waxaanu guryihiina ka soo kaxaynayna waxa iyagaasaanu ku darnay, waxaasaad wax ku leedihiin. Idinkuna shaqaalaha raacaya kuwa ugu waaweyn haddaad doontaan ka mid noqda. Reerkana meeshan baasa ayda ee oomanaha ka soo raro oo isu keenkeena." Dabeetana wuxuu ku yidhi madax adag nimankii, wuxuu ku yidhi Tuurgodob nimankii talabiiyo, wuxuu ku yidhi, "War haddaanu soo guuranno annagu xora baanu soo guuranaaye, nimayow geela iyo awrtayadii na siiya. Midda labaad, maydaka xeryana qaadaba leh, xaggee xoola ku xeraysananaa? Xeryihiinuma inama qaadaane, na siiya awrtayadii iyo geeliyagii." Hase ahaatee gar iyo garawshiiyo midna waa la marin waaye. Halkaas subaxii dambe markii waagi noogu baryey ayaan ku yidhi, "Warde nimankii inoo garaabi waaye, inakeen aan iska noqon, geelina siin maayaane." Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Orodoo," wuxuu igu yidhi, "orodoo adugu odaygii iyo maatadii qabo." Waxaan ku yidhi, "War nimanku ma inay ku dilaan baad meesha ku sugaysaa? Maxaad qabanaysaa? Waxna kuma soo wadaan, waxna ku siin maayaane, inaga keen meesha." Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Waryaahe, anuu meelan ku noqda garan maaye, haddaan doonno kuwaana dhacay baanu nooli weydiisananaayo meeshiina celisa baanu aadanaaye, hor adigu odaygii iyo reerkii ku noqo." Halkaasaan ka soo dhaqaaqay. Markii inankii intaa ku warramay ayuu odaygu su-aal ku celiye, wuxuu yidhi, "War ninkii geela lagu dhacay ma aragtay?" Dabeetana wuxuu yidhi, "Haayo, markaan soo ambabaxayey buu meel iiga tayaaqay. Aabe, nin xidhan uma ekayne, wuxuu ahaa nin mashquulsan oo iska shaqaysanaya." Oo muxuu ku yidhi buu ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Aabe, horadoo reerkii odaygii qabo oo halkaa dooxada afkeedii baan biyo iyo cunto waxaan helo idiin soo dhigayaae, halkaa ka qaadqaata." Sidaasuu igu yidhi. Inkastoo odaygu uusan guul hayn, markii uu ogaaday haba kala maqnaadeena inaan cidi dhiman, markaas habeenkaa welwel la'aan buu dhan ula dhacay. Waa niman in dhoweyto seexane. Subaxii markii waagu baryey ayuu Guntiyaro u yeedhay oo ku yidhi, "Warmaatadu way baahan tahaye, bal meeshii ninkii ku yidhi waxaan soo dhigayaa, orodoo dameerka raroo uga rudoon." Dabeetana wuxuu ugu tegay xoogaa biyo iyo raashina. Habeenkaa labaad markii reerkii shaha karsaday ayaa Guntiyare iyo odaygii si fiican isu waraysteen. Wuxuuna ku yidhi Guntiyare, "Ee aabe, intii aan kaa maqnayn qoladii Tobog Hanfaraar wax wara ma ka haysaa, mase kuu yimaadeen?" Wuxuu ku yidhi, "Haaba maya, oo dee inana qayladoon uma inaan dirin, iyana cidi inoogama iman." Dabeetana Guntiyara wuxuu ku yidhi odaygii, "Oo aabe, hadeerto maxaa la yeelayaa?" Wuxuu yidhi odaygii, Lix hal waan ogaa, lixse isma lahayn. Lixna haddaan arkaa, lixna waa mahad Ilaahay. Lix hal waan ogaayo wiilkayga madaxadag inuu nin tala xun yahay waan ogaa, halse isma lahaynoo dhicii geela waxbuu ka ogaa isma lahayn. Halle waan arkaayo nimankii dhacay ardaagoodii inuu ka kici waayey waan arkaa. Halle waa mahad Ilaahaye, halle waa mahad Ilaahaye. Hadduu yidhi xeryihiinnuma inama wada qaadaan, intaa qura hadduu ku yidhi waa mahad Ilaahay. Hal kale waan ogaayo wiilkayga Berde inuu nacas yahay waan ogaa, halse isma lahaynoo wixii Ilaahay xoog ku daabay baa lagaaga nasiib badanayaayo maalintay kugu darantuu reero kale u dhaaminayaa isma lahayn. Halla haddaan arkaayo nin loo taliye mooyaane nin tala laga sugo inuusan ahaynna haddaan arkaa. Halla waa mahad Ilaahay. Kuwaa uu u tegey ummadnimo iyo islaamnimo, ehelnimo iyo islaamnimo meeshay ka joogaan haddaan ku bartay waa mahad Ilaahay. Hal kale waan ogaayo dhalandhool sidii Berde inuusan meel fadhiisanayn ee qayladoon ku dhooraanayo waan ogaa, halse isma lahaynoo talabi iyo waxay ku taraso tuurgodobeed bay kala tashanaysaa isma lahayn. Halla haddaan arkaayo inaanay iiba kala sokayn haddeeraan arkaa. Halla waa mahad Ilaahaye. Talabi iyo wax badan baan ku taamaye haddaan ummadnimo iyo islaamnimo midna waxba kaga waayey waa mahad Ilaahay. Hal kale waan ogaayo gurac isagoo galab geela keligii dhex taagan in isweer laga qabanayo, ama ha dhinta ama ha noolaadee waan ogaa, halse isma lahaynoo haddii gurac iyo geela laysku qaado ciddi cisuu waaya isma lahayn. Halla haddaan arkaayo ninkii geela lagu dhacay inuu intii kaleba reerka u dhaamo oo biyo usoo dhiibdhiibayo haddaan arkaa. Halla waa mahad Ilaahay. Dee hadduusan nin xidhan bahayna iska shaqaysanayo waa mahad Ilaahay. Hal kale waan ogaayo Guntiyare geeri horteed inuusan iga maqnaanayna ii imanayo waan ogaa, halse isma lahaynoo shantii aad dhashay waa Guntiyare kaaga soo noqonaya isma lahayn. Halla haddaan arkaayo inuusan keligii waxba qaban karayn haddaan arkaa. Halla waa mahad Ilaahay. Haba iska kala maqnaadeen haddaan cidi dhiman waa mahad Ilaahay. Hal kale waan ogaayo Tobog Hanfaraar heyluu ka tashaday inuusan ii hiilinayn waan ogaa, halse isma lahaynoo booqashaad ka waayaysaa isma lahayn. Halla haddaan arkaayo tala iyo tala la'aan midna inaanan waxba kaga helayn haddaan arkaa. Halla waa mahad Ilaahay. Haddaan qayladoonba iiga tegin waa mahad Ilaahay. Intaa markii uu yidhi ayaa Guntiyara yidhi, "Aabbow iigu celi, aabbow iigu celi." Dabeetana odaygii tixdan buu u mariyey, wuxuuna yidhi: Lixal waan ogaa inankayo waa u idaad qabaye, isma odhan lix baa kugu imaan adiga oo noole. Lixna waan arkaa iiga baxay eegga xaajadae, lixna mahad Ilaah weeye oo waan aqoonsaday. Ilaa maalintii Aadan iyo Xaawo la abuuray, haadmiga inkaar iyo dhib buu abid u taagnaaye. Intunbaa dhextii laba kastoo ooda wadayaale waxa loo akhiray camalka ee loo afjari waaye. Ilaa iyo qiyaamaha intay ka intihoonayso, ifka waxay ku kala mudatay baa la isku eegaa. Nin ixsaan waxtaartiyo ninkii godobta ee haysta, ifka waxay ka kala mudatay baa la isku eegaa. Ee aakhiro sugtaa iyo adduun lagaga aaryaaba wuu amaahday ee ma aanu rayn heed ninkii galay, wuu amaahday ee ma aanu rayn heed ninkii galay. Nin ixsaan waxtaarta iyo ninkii godobta ee haysta ayaanbay sugtaan waxay nafluhu kala adeegtaan ee aanadiisa kii noolla wuu urursan doonaa. Daawadayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo suugaantu maanta halkaa inoo joogo. Intaynu kan midnimada ku kulmayno, waa Cabdilaahi Maxamed Jimcaal oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alla codka lagu dhawaaqayo cagtan u kala melmelanayey gaban bay raacay oo kale.